Soo gal aan xirnay.
Iska jira badan xira.
May Ya.
Iska da. Iska daana xira.
Bas bas, waa suubisay, waa suubisay. Waa kan meesha madaxda meesheeda waa tani.
Inta snow daa balaa ka taagan.
Waxaan kuu wadaa guriga gaafanaha soo kumeli.
Guriga gaafana maxaan ka jirnaynaa marka?
Waalidkaada hadalkiisa lama diiday, wax iga maqal.
Waa run, waa Lama diidaa.
Wax iga maqal. Aniga soo ninka odayga ahay mihii oo horey gadaal u ordayo, inta u fakanayo, inta u fakanayo, inta u fakanayo, soo mihi?
Ha.
Oo horey gadaal u ordayo, soo mihi?
Ha.
Haddii nahay waa lii yeeray oo gaafanaha ii yeeray, gaafanaha Aa ii yeeray.
Iskuule.
Waxaad i yiri maadaama oday duqii odayga ahaay oo macnaha maaragtay intaasoo dad ay ku xirnaayeen oo dartiis aan macnaha ku soo galay, Maanta kursigan aan ku soo galay, waxaan rabaa inaan ku abaalmariyo hal cunug liimaa waad yiri oo shaqada aan kaaga qoro.
Sax.
Marka horta xafiiskiisa hortiisa ku tugaynaa keen.
Waxaan ku Waa yaabanaa waa.
Soo soco, soo soco. Maxaad la yaabaysaa? Ma yaabaa jira meesha?
Xafiis sii gaafan sii geenan waa ogteena.
Waxaad ma jiraan, kaalay. Kuraasayba soo dhigeen miya?
Kuraastay soo dhiganaa.
Ku xilligan ayaga sooma galaan, fariisaan ku warramay.
Haye.
Had waxaan rabaa inaan kaasii jaahil bixiye.
Waa sax.
Eeg, doorasho ma soo marnay?
Ha.
Doorasho adag ma soo marnay oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay?
Ha.
Doorashadii yaa odayaalku way kala jabeen, dadku waa la kala jabnay, ninba nimaad ku nasiibsaday, dhowr baatiyaa lagu soo galay.
Adiga gaafana isku ina isku nasiibsato gaafana.
Aniga markaan gaafanid Ilaahay nasiibka iigu daray, nasiibka iigu darayaa soo galay.
Gaafana taageersan. Haye.
Haddii aad soo galay
Allan kaabeen waa u taageersan meel ilmaha lagu geey ma u taageersanay.
Oo oday qabqabla maxaa kaloo raadiya in cunug meel loo geliyay, in contract la siiyo?
Waa sax. In
Ma mid cibaado Ilaahay meesha ugu jiraa jira?
May, waa runta.
Ma jiro.
Ma jiro runta.
Haddii ay macnaha maaragtay kaale wax wanaaji iyo dad kaale wax u qab habelow lisleeyahay, xilba loo kala tartami lahayn. Xilka soo kii laisku tuugi jir ma war habelow adiga ma soo geli kartaa? May, xilka waa laisku tuugi jiray. Wixii ma jiraan. Hadda waxaad noqday inaad lacag la baxda.
Haye.
Odayaalka marka waxaan kamid ahay aniga gaafanaha iyo leenkan hadda soo galay oo dhanba ninkii odayga u ahay oo ooba meesha u weynaay.
Aniga gelin hadda marka ni waa way ogtahay.
Aniga nin odayaan meel kale aan ka qoranahay, aan ismaqalna, ifahan. Ani meesha qaybta odayaalkan ku jira.
Haye.
Waxaa lii qoray shantii hore.
Waa sax.
Shantii hore Aa lii qoray baatiga aan ku daba dhiso waa xilligaas macnaha ay qorayaan ilaa iyo hadda aan macnaha daba joogay.
Waa lagu qoray. Haye.
Oo maxaan ilmihii kale iskuulka ugu soo saaray oo kuwa kale aan dugsiga ugu soo saarayo. Hadda cariishkaas aan u dhisay, islaantaan eedada aan u dhisay, maxaa kaloo ugu dhisay? Waa lacagtii meeshaan ka soo qaadaan ugu dhisay, miyaad ogeyn?
Waa meesha kaa soo gashay.
Oo inta ka soo gashay 160 aan wax weyn kama qaadanin.
Markii telefoonka hataa iskuulka adin waxaan ku gadmay lees sanada sabaxkiin alla alle nin oo baash ku noolaaseed.
160,000 aa bishii lii soo diray, markaasaan labada cidood aan u kala goyn jiray.
160.
160,000 ma waxa ka badanayba dad helaana.
Haye. Haye.
Marka waxaad yiri marka shalayay isoo waceen.
Waa sax.
Gurigooda waa kan hadhow 4 saac meelaad inay soo galaana laga yaabaa.
Waa sax.
Shalayay isoo waceen.
Haye, hadda 4 saac soo dhowda.
Ma 4 saaca soo dhow hadda?
Ha.
Shalayay isoo waceen.
Waa sax.
Marka waxay dhaheen odiyo Xasan Qabqablo, waxay dhaheen bal subaxi haddii Ilaahay nafta nagu simo noo imaw. Telegram aan ku celiyo mad gacan yaraa isoo waceen. Markaasaan idhi waxaa jira, markaas yiri waa gaafanaha kuu yeerahaya, bal halkoo cunug Meesha la imaw.
Leemo.
Ilmahan adaa u roona waxay gashay bal kaalay kan la tago, kuwa kale iskuulka iyo dugsiga iskaga yara mashquulsan yihiin. Marka waa kuu dhaamaysaa majaankadan aad salaada u kala hayso iyo awal adaaba iskuul diiday iyo shaqadan aad subaxi u fafakata waa kuu dhaantaa.
Aryaa
Bishii intoo yaraa laguu qori, gurigaadana waad iska joogi.
Gaafana haddaas la hortago oo waraaqadaad keeno, shahaadaad keeno, balaayo maxaa inta aqoon kasoo martay, balaayo af Ingiriis waxaa ila gala, ani maxaan ku hadla?
Yaa ku leh?
Gaafanaad ii geynaysa.
Yaaba ku weydiinaa waxaas?
Oo maxaa waxba ima weydiin, meeshaan iska galno sile miya?
Islaamaha dhulka haaqa ay maqalaan waxa kala helnay.
Ay.
Islaamaha dhulka haaqa oo bisha 40,000 50,000 qaata ma shahaaday sitaan?
May.
Meeshaan waxaa Dhul haaqi ma haysida, gurigaad iska joogi.
xaqa marka.
Ingiriiska waxaa lagu dhahaa ghost workers aa lagu yidhaahdaa.
Adaab aqoon kale.
Aqoon weligeed adiga dadka markaan soo halgamay oo halyeeyaasha soo halgamay aa abaalmarin ruux ruux oo sabarsiisa looga daraa. Tiiyaan rabaa marka inaan kaa qoro shahaadaha isku murjini.
Haye. Ha isku
Shahaado ha isku murjin. Ma shahaadada warkaad jira maalimahan dambe yaa
Iskuullada maxaa looga baa nima aqoon leh shaqa lama siinaa wadada balaayo lagu hayo ma dadka gaafana hadda liigeen rabaa inaa aqoon leh ma ilmaha iska fasaxo.
Nimaan aqoon lahayn wax lama siiyo, waa la dhahaa, waa run, waa wax jiro.
Waa hata iskuullada Waa sax.
Horta wax soo baray, wax soo bara.
Waa sax.
Markaad wax soo barata nafsiyan ahaan way ku anfici, aday ku anficaysaa.
Haye.
Soo cad fahanti ma? Laakiin markii shaqo loo imaado oo ay arrinta shaqo noqoto, shaqada laguma helo ninkaana aqoon-yahan iyo ninkaana professor iyo ninkaana wax dheer arkay iyo ninkaana saan laguma helo.
Waa sax.
Shaqada waxaa lagu helaa oo lagu midkeeyaa war suldaan maku wataa iyo ugaas maku wataa iyo xaaladaada say tahay.
Ee xaaji ma ku wataa?
Ma ku wataa. Tanaa laisku maamulaa maalimahan dambe.
Odaynimada una dadka lagu xushmeynaya.
Haa.
Aabbaha una lagu xushmeynaya.
Haa, ma fahanta?
Aye.
Marka barnaamijku waa barnaamij ceynkaan ah. Sida hadda
Odaynimo iyo xaajinimo iyo suldaannimo iyo aabbaha Lisoo doortay balaayo iyo waxaa laisku xushmeynaya mu baash.
Suldaan. Iyo kurhaada intee sahay?
Bahal oo ninka aqoon male shahaado ma haystaa, iskuul ma soo dhimay, balaayo waxa laiskula hadlaa ma.
Maya.
Aye.
Waxaan county yaa la yidhaaha.
Waa sax.
Waxa countiga ismaamul ma taqaanaade?
Ani hadda waxaan balaa Aye.
Ismaamul dhegeyso. Lacagaan kuu dhiibi.
Aye.
Waxaan ku yidhi ismaamul.
Haa.
Ismaamulada dalka ka jirood aragtay. Ismaamul walba gaafanuu leeyahay.
Waa sax.
Ismaamul walba MP waxaad leeyahay, dhowr MP, dhowr senator, hal senator, hal nidaamaad leeyahay.
Waa sax.
Marka waxaa waaye ismaamulku markay tahay cid saas iskaga kaa daba imaadaysaba. Sulda ana hadda ma iskuulaan soo akhristay?
May.
Soo nin da'daan joogo oo 60-ka wax ku dari mihi. Bishii 160-kaasaa lii qoriyo qabqablaan ah. Berri haddaan idaacadaha ka hadlo in yidhaha waa bis.
Allah ku
Maalin dhexdaasoon idaacadda ka hadlay oo gaafanihii hore aan macnaha maarata waxqabadkiisa aan ka hadlay oo inta badan wax ka sheegay.
Waa sax.
Telefoonka lagama kala goyn. Ar Suldaan Xasan Qabqablow, maxaa kugu dhacay? Waa ku sidee? Ar telefoonka iga jarbay, bal qaar lacagta igu soo dhacayso inta saas waa war siday wax u jiraan, war meeshaad inkama jirto.
Dhalinyar aan meel isla aweynin.
Haa.
Duq abaa duq balaa ka dhacdo balax una ileen duq.
Waa ku taa, waa maalintii Facebook ay ku igeliyeen kuwa idaacaddan ka hadlay, idaacaddan fariisto.
Facebook ay ku geliyeen.
Facebook ay markaan ay page-keeda xubeedo idaacadaha ay igeliyeen. Marka horta barnaamijku waa wax caynkaan.
Waxaan bisraa.
Maxaad is leedahay?
Cimrigaada beer ku dhimaysa daas aqoon leen oo yaraantada iskuulka diid.
Cimrigaada beer iyo waxaan iska gal.
Haa, cimrigaada dhuxul iyo qoryo iyo ka dameer wax la dhaamina iyo balaayo iyo
Ka bax, ka bax. Weliba hadda aniga da'aan bahe waaba sii socdaa inaan adiga ku tababaro oo waxaan rabaa in adigana qabqablo kaa dhigo.
Qabqabliga dhigta dadweynaha wixii ilmi iga dambeyn hadda waa ilmaha ilmaada anaa u weyn moogta hal shaqo.
Fadhi ku diraridaas tegaysa. Horta waa inaad siyaasadda fahamsan tahay.
Waa sax.
Yaa wax qaban kara, yaan wax qabanin, yaa dadka dalka wax u tari kara, yaan wax u tarin.
Gaafana xafiiskiisa.
Yaad wax ku heli kartaa, yaad wax ku helin. Haa.
Gaafana xafiiskiisa dambiga.
Haddaad gasho.
Siyaasad maanaa bay dhiman tahay.
Siyaasad kuuma dhinne. Waxaa la rabaa markaan odayaalka xogta inaad meel walba ka warqabto ood meelaha fadhi ku diri, meelaha casirka laiskugu imaado aad fadhiistood shah dalbato, ilaa nin madax wax ka qaadanaatay aa loo baahan yahay. Ahee.
Loo
Loo maskaxdaana la rabaa inaad markaan ku shaqayso. Aniga hadda gabaabsi am sii oo nin ood sii odiyoobiyaan.
Waa sax, waa sax.
Ninkii berri i bedeli lahay waa adiga.
Waa sax. Waa runta.
Soo xasaantay ma qarashaadkan yar oo meeshan hadda 160-kan kun iska soo dhacaysa, hadhow cid ku siina mar haddii adiga afkaada aad ku soo ridinin.
Waa runta. Waa run.
Aniga ogoo dalaaliyan iska ahay.
Waa sax.
Bisha 200 hel 100 kuwan baa meesha ugu soo wadeeray. War wax siyaasad la dhahaa jire, 10 ruux inta ka keen, 10 ruux inta ka keen, 10 ruux Soomaali ka keen, 10 ruux Itoobiya ka keen, 20 ruux inta ka keen, boqol iyo sidaan maalinta hore kusoo galay ama kaaga warramo. Waxaa la yidhi dadka kuraha waxaa la rabaa la yidhi nin walbaba inteed keena. Markaas ana asxaab fara badanaan lahay aan markaasay madaxda meesha igu imaaday anoo dadka u khudbaynay oore ninka shantan soo geli doono waa nin muslimiinta iyo Soomaalida caalamka dhammaala laga wada sheegay oo ah nin bulshada dhan wax u qaban doono.
Waa sax. Haye.
Aniga uma jeeda leen gadaashayday taagan yihiin. Marka madaxda meeshay joogaan waa nin wax qabad leh, waa nin caynkaan, waa nin caynkaan.
Uma jeeda Gadaashaday taagan.
Gadaashaday taagan yihiin. Markaasay hal mar ii sacbeen, waxaanoo dad ma adigaa keenay? Waxaanoo dad ah Xasan Qabqablow ma aniga adigaa keenay? Haa, meeshay lacag 2 milyan ay igu dhiibeen.
Haye.
Ilaa hunguriga ina aad isjeclaysiiso waa laga fiican yahay. 1 milyan aan ayaga u qaybi.
Fuck.
1 milyan aan ayaga yiri waryaada hoodo.
Waa sax.
500-na mid MCA ahoo asagana meelahaas ka taagan oo wardka meeshaan ay ka taagan oo waxbaa iga go'ay, gaariya iga banjariya oo du ku hay aan dhahay 500 adiga hoo.
Waa sax. Waa sax.
Markaad hadhow mana soo gelin kiiye wax marka hore uu qobo qabaasahay.
Waa sax.
Markaan inaad
Nin gaari iska banjaro MCA hagaajisan horta wax uqaba qabanaysa.
Baatigaad ku daba dhisnayd aamini leeyahay shilimaadka loo soo diray hataa si loola soo baxa aad ba garan waay. Mid xumaa waxaas ay marka horeba sagagar ahoo neef ah.
Waa sax.
Warkiisa iga dhaaf adiga.
Waa sax.
Markaan bud aad iga soo hordhaaw hadda meelaha aad warwareegaan isku aragnaa meelaha shahda lagu cabe. Maalin dhexdaas anoo siyaasad ka hadlaad iga soo dhex galaas yiri ninkaasna asagana ku dar, waa nin wanaagsan. Markaasaan shahda aan hayaan ku shubay. Ma fahan?
Ninka masgubta aye.
Marka soo xad fahantay ma?
Waa sax.
Marka waxaan rabaa xilliyaalkan waa soo dhow yihiin.
Waa sax. Waa soo dhow.
Xilliyaalkan waa soo dhow yihiin.
Waa sax.
Meeshaan rabaa marka inaan gaafanihii maanta aan kuu geeyo oon idhaha gaafanow khayr Allah ku siiyo, Allah ku sharfee.
Meel kale geesi.
Waa kan wiilkii waa kan aadan iskugu wanaagsanna hataa aniga dhexda askarta meesha ilaalisa aniga ima baaraanba.
Gaafana Gaafana haddaan arkay ba ooya iga dayseed.
Farxad darteed baas la oydaysa. Kow waana nin gacan furanoo maanta haddaad u tagto waa nin aad u wanaagsan oo wax laan ku soo dhigi maayo.
Waa sax.
Meeshaadna waa lagaa qori kabandha, wax baa lagaa qori duurkaada galmo, dadna ha iskaga sheegin.
Waa dhama.
Ana hadda lacagtan yaroo 160-kan adaan kuu sheegahay mo bahasha liisuma sheega.
Ah, waa la kala
Liisuma sheega, waa la kala qarsadaa. Odayaal aniga iga aftahansan oo iga bahalkaysan oo 300 300 qadataa jirta, kuu sheegi mahayaan intaan yar. Marka adigaa wiilkayda hoon kuu sheegmo, liisuma sheega lacagta gosta waa kaas kale iska qor. Marka saasaan isku ognee.
Khayr Allah ku sii.
Meeshaanan biyo nooga soo qabana.
Haye.
Waay.
Waay.
Waay, intaan biyo iisii joog, iisii joog.
Haye.